Waxba naga xumaan maayaan. Ciray, shoolad baan ku saaraynaa, shoolad ayaan ku saaraynaa. Magaalada Hargeysana waxa weeye waa lagu kala yaacaya. Meeshanna ma sii fadhiyeysid, ballanka Ilaahay, intaad cid iska xidhato inaad meesha sii fadhiyin. Muusaan ka yeeli lahay kibirkaa iyo baqbaqdaa iyo macnaha dad baa la xidhaya. Muusa kusii joogi lahay. Muuse oo xadhigga aabbihiiha ayaad ku dayanaysaa, soo ma? Xukuumaddana xadhig jarku ma sii jirayso. 5 bilood bay joogtaa. Shantaa bilood waxa la qabtayna, adeer, ma jirto. Marka runta laga hadlayo, waxaan kamarad ahayn iyo waxa la duuba ahayn, dadka been yaan loo sheegay. Wallahi maalintii 100-ka cisho ay soo bandhigeen, hal xildhibaan baa hadlay oo yidhi xukuumaddan waxba may qaban, waxba may qaban buuri. Ma fahamti? Dadka miyaa lagu qasbaya xukuumaddan? Waay, shaashadda inoo garaac, shaashadda garaac. Okay, xukuumaddani 100-kii cisho inaad waxay qabatana garan maayo. Waxaan sawir ahayn iyo in magaranaysaa ha la ammaano xukuumadda, ammaanta ha la badiyo, ma ammaano baa soconaysa? Marka madaxweynihii baa xarig jarayay, masaajid kolba taaganay, khamiis soconay oo dadka wacdinayay. Habeen dhowtar baad arkaysa isagoo leh: "In alxamda lillahi naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruhu wanastahdiih wanacuudu billahi min shuruuri anfusina." Madaxweynaha waa in masaajid khadiib looga dhigo, masaajid in loo dhiibo ayuu rabaa. Madaxweyne, masaajid baa lagu dhiibayaa, khadiib ka noqo. Siyaasaddan iyo waxaan shaqadaada maaha. Dadkii waan ku fashilanay, dadkii waxa weeye waa ku ceebaysannahay. Dalkii Soomaaliya soo gashay, dalkii difaac buu u baahan yahay. Masaajidada aad joogto, masaajidka la yidhaahdo masaajidka Sheekh Dirar ayaa imaam lagaaga dhigaya, masaajidka rusheeyaha loo dhiibay. Ma fahmi? Dalkana dad difaaca oo macnaha Soomaaliya Laascaanood imanaysa, maxaabiistii qaadanaysa. Puntland baa maxaabiistii o dhan qaadatay, waa Aarsane, waa Cabdimudalib, wixii dhow la sii daayay. Iminka ragga Laascaanood ku xidhan yaa lagu bedelinaya? Faysal Cabdiwataa baa xidhan, garka iyagolkaa xidhan. Ciro halkuu maxaabiis ka keenaya? Marka hal qof baa u xidhan oo wax la garanayaba, hal qof baa u xidhan, ninkii garhka weynaa ee la odhan jiray, muxuu ahaa, ninkii Dhulbaantay, ninkaasoo qura u xidhan. Waxa kale waa ciyaal meelaha laga soo qabsaday. Marka ragga xidhan ee Laascaanood ku xidhan, bal maxaad ku bedelinaysaa? Bal ii sheeg. Ya hal nin baad haysaa, wax qof caadiya. Kuwii kalena waad iga sii daayay Puntland ay intay kula soo hadashay ku tiri maxaabiistaasaan kusoo daynaya, koo sii daa. War niyo siyaasaddii kuma fiicni, amnigii iyo askarinimo haddaad macnaha qoladii hore xun bay samayn jirtay. Muuse Biixi maruu dagaal galo, maruu ciidanka haysto, maruu meel leedha Muuse caawa wax weeraray, meelkaasa wax magarasaaye dab dab birta ka aslay. Muuse wuxuun buu samaynayay, Muuse wuxuun buu birta ka aslay, ciidan buu sii waday. Hal meheblaayo hala qabsado, hala weeraro, Muuse caawa wax weeraray iyo Muuse weerar. Dadkuba naxdin bay seexan. Dhulbaante intii Muuse joogay habeen qura hurdo caadi may seexan. Muuse caawa soo socda, sheekh buu maraya, wakaas buurta ka soo wakaas. Muuse soo qaba garaadada, garaad la soo qabanaya buu yidhi. Garaadadii sidii loo lahaa Muuse garaadada soo qabo, way ka yaaceen Laascaanood, Nairobi bay wada joogaan dhammaantood. Iminkay soo noqdeen markii Cirro yimid. Cirro markii uu yimid ayay garaadadii soo noqdeen oo maalinba garaad soo hanjabaya, soo ma garan? Intii kale waa la yaacay. Muuse soo qaba garaadada, waa inoo gowrawiyo gowraca khalkhaliis siyaasad waxay ahayd, ma garanaysaay, aad dareemayso in dee ummaddu maalintu hadlo waa lagu kala yaacay. Muuse maalintu hadlo waa lagu kala yaaci jiray. Xukuumaddanna war kaale ummadda la hadal baa laga leeyahay, kaale ummadda la hadal. Mee waa la aamusaya, aamus, mee cidna u jawaabi mayno. Inna lillahi, qaaluu inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, qaaluu inna lillahi. Waa marxuumad weyn, marxuumad weyn, xukuumad marxuumad weyn. Waa xukuumad seexatay, waa la ogi. Xukuumadda dhan ee laleeyahay way seexatay, dadkoo dhan baa og, islaamaha og, maqa ma soo jeediyo. Kiliibkana loo duubo, kolley xukuumadda hurdaayay ya xukuumadda, kiliibkana loo duubo. Cabdiraxmaan Curay, intaan idinkoo hurda laydiin iman oo nuri hurdada laydinku soo gaadin oo macnaha dalkii waa lala wareegay iyo qas baa ka dhacay iyo meel walba waa gubanaysaa, taayir baa lagu gubaya, dhibaata aanay dhicin. Kolley waa hurdaano, ma soo jeedaani? Oo macnaha toddobadii baa offline noqoteen, toddobadii iminka waa sagaalkii, soma? Toddobada hadday gaadho, toddobada ma arkaysid xaflad, toddobada ku arki maysid, ma ku arkaysid iyagoo meel ka shaahaynaya. Waa xukuumad hurda, dalkana isagoo hurda la qabsanaya. Iweydiiya waay dadka Cirrana waa la isbaranayaa. Cabdiraxmaan Cirray ku soco, soo garan arrinta Cidagale inaad macnaha xidhxidho anigu waama rabaa, ma garata? Nimanka xidhxidhkooda iyo hawlahooda iyo kicintooda macnaha ilaa adiga macnaha mucaaradnimadaas kugu filan.
Mucaaradnimo adigaas kugu filan. Subeer Awal baa kaa soo horjeedaa. Waxaan habeen walba kaa hortaagan waxa weeye waa goosha iyo weliba xukuumaddaada. Waxa weeye xukuumad intay jilicsan tahay jileec dhaaftay weyn. Gooshaa laga barbaraya, waxaa laga barbaraya mid la yidhahdo waar soo qora kii Subeer Awal, muxuu magaciisu? Kii magaca oo fareen la baxay magaciisa soo qora. Xukuumaddaada waxaanu ka barbaryaynaa, muxuu magaciisu? Ninkii goosha la socday muxuu magaciisu? Hebelow qalbi wareen. Yes, very good problem, waa maasantay. Xukuumaddaada qalbi wareen baanu ka barbaryaynaa oo gooshaan leenahay inaad ridina iska inaad odayga faraha ka qaad, ma faham? Iyo kuwiinku booda iyo balaaye iyo waxaa laga barbaraya. Xukuumaddani waa xukuumadda wallaahi ugu jilicsan. Hadal ma xamilayso, mucaaradnimo kale awoodu ma laha. Muuse Biixi waan mucaaradnay, buurtaan u galnay, ciidankii baa la laayey. Marka runta waan ka hadlay anigu wax saxda waan sheegaya. Ciidankii baa la laayey, dhabarjabin baa la sameeyey. Gooja Cadde ayaa ciidankii aanu ka soo saarnay. Soomaalkii qaar lahaa Garxajis baan nahayo, Gooja Cadde isu soo dhiibo, Dhulbaanta isu dhiibay. Taariikhdaas way qoran tahay, ummadda Soomaaliyeedna waa ogti. Waxaasoo dhan baa Muuse Biixi dalkan uu wadi lahaay mucaaradnimo xoogga ayaa odayga magaras uu shaqayn kari waayey. Ma nin la mucaaraday Ciro mucaaradnimo yaro 3 cisha, 3 days, but 3 days baan ayaan mudaharaadkaa wadayahay. Madaxtooyada bal waxbaa kala socda, waxba kala soconaya. Muuse Biixi 5 yearskiiba maalintuu qabtay ayaa mucaaradnimada lagu bilaabay. Haddana nin adag buu ahaa, isagoo ciidankii la kala qaybiyey, walba buur loo galay, balaayo dhan lagu sameeyey. Dee runtan ka hadlaya, runtan ka hadlaya. Waxaa jira inaan sheego wanaagsan. Shashadaa la garaaco, dabka la saaro. Muuse Ciro wuu ka adagayay, wallahi been maaha, nin adayga marka laga hadlayo. Waayo Muuse waxaasoo dhan buu ka soo dabaashay hal sano. Iminka Ciro 5 bilood buu joogaa, 5 months, 5 months buu joogaa. Hal yaroo jabhadaa baxday oo weliba gabadhi hogaaminayso iyo qaar dee isku jirjira, iga soo magarasa qabta, ha la soo qabto, ha la soo fadhiisiyo, lacag baan bixinaya. Haddana halkan wax ka magarasa ka madaarka nin soo degay in Cumar Dool lagu qabtay, buuq baa ka bilaabmay. Haddana arrintii maalintii Liibaan waa kii buuq bilaabmay, waa kii soo dirsaday salaadiintii o dhan, Suldaan Daawud iyo Cadde Gudayo, war hala soo qabto, mudaharaadka laga daayo madaarka. Odayaashu salaadiintu markiiba ku carareen, salaadiinta ayuu markiiba ku cararaya. Macnaha maaha nin taxamul u leh, maaha, ma qaadi karo gabadh yar oo mudaharada, ma qaadi karo. Waa la maagay, waxbaa layga sheegay, waxbaa layga duubay, waxbaa indhaha laygaga buufiyey. Waa victim, victim weyn. Marka waxa weeye mudaharaadku wuu soconaya, Cidagalow mudaharaadku wuu soconaya, magaaladana lama sii joogayo. Mudaharaadkaasaan wadaynaa. Annagu xukuumadna ma naqaano, madaxweynena waxa weeye uma naqaano. Dadkan waa mudaharaadaynaa. Waxa weeye ma garanaysaa, taayirada la gubaya, falaydadii oo dhan, falayd diyaarad ka soo degaysa meeshan ma jirto, ma fahamti? Maayar Moogana waxaa leeyahay, maayar, adigu meel iska fadhiiso, meel iska fadhiiso. Waxbaan meel baa wadda la xidhay baa furaya. Cabdikariin Axmed Moogow, Ilaahay ma taqaana. Maayar, shaqada adiga magaalada ayaa lagu diray. Madaarka waddadiisa la xidhay iyo meel kale iyo dhagxaan, annaga imika waa badaha nala soo geli. Dhalinyarada waan wadaynaa. Waxan xukuumaddana ma taageersanin, xukuumadda ma taageersanin. Markii hore haddaan anagu kursiga keennay, iminka ma wadano. Odaygaa farahan ka qaaday, sawirkiisii waa la dejiyey. Annaga ma garanaysaye madaxweyne meeshaasuu ka yahay, gurigaasuu joogaa, uu leeyahay madaxweyneha ka ahay, ha ka ahaado. Annaga laakiin waxa weeye ma garanaysaye wax walba waa ka samaynaa magaalada. Magaaladana lama joogayo, meel walba oo la xidhay, dowladda hoose furaysa iyo waddada ha la furay iyo waxaa la sameeyey, hebel baa lasii daynaya, waxaas anagu ma naqano. Marka waxa weeye martiduna waa ka baxaysa magaalada. Martidu si kastoy macnaha u kibirto, si kastoy macnaha waxay doonto u samayso, si kastoy waxay doonta ay u rogto, aakhirka ninka magaalada leh unbaa joogaya. Aakhirka ninka magaalada leh ee ku dhashay cid ka dhaqaajinaysaa ma jirto. Soo ma garan? Iskaba daaye goosha iyo muxuu ahaye iyo ninkii qalbi wareen oo magaalada one day soo galay, one day bay soo galeen hal maalin, waa kuwii hudheelka ku shiraya arkayseen. Wallaahi oo bilaahi inaanan been idiin sheegin, ninka u tegey waa ninka Cidagale RRU-da haysta ayaa weerar ku sameeyey. Cabdiraxmaan Cir waabu khalkhal, wuxuu ku leeyahay, war niyo kabaha in lagala baxaa soo dhowday, ma faham? Kabaha in lagala baxo, baqbaqdanna waa la iskala tegi doonaa iyo waxbaan ma garanaysaa, waan difaacaynaa. Soo ma garan? Kabihiiba malaa soo socdan malanaya kabihii. Doorkanna kabaha anigaa la baxaya, kabaha doorkan ninka la baxaya waa aniga, cid kale ma. Doorkan kabaha ninka la baxaya waa aniga. Marka waxaan idiin sheegaya, xukuumaddan hebel baa kabaha lagala baxaad maqli jirtay.
Kabaha macnaha buudka ee Itaaliga ah, kabaha Itaaliga ee buudka ninka la baxaya wariga. Buurtaanu gelaynaa, waa la gelayaa buurta Sinka Sinkaa. Ciidagalow, toos waana u gashaan. Dagaalada waa taqaanaa, 94 laydiin sheegi maayo. Niman dagaal lagu gubaabiye ma tiidin. Xukuumaddan waa in la ridaa. Xukuumaddan isqaad weyn, isqaad hada xukuuma isqaad. Waayo durbaba waxay bilowday inay taa Muuse Biixi ma u eekay, ha Muuse Biixi ma u eekay, hebel baan xidhayaayo, hebel baan ku eegayaa, bal waa laydin mashkicinaya. Arrintaas haddaa maanta ka aamustaan, berrina furihi hebel kale, berrina furihi. Waayo ninkan wuxuu yaqaanaa dadka inuu ku dayo u yaqaanaa. Hebel baa la xidhaya. Amarkanna wuxuu ka soo baxay in Liibaan la xidho madaxtooyada. Jaamac Gaabuush baan xidhin, cid kalena xidhin, waa toos ayuu uga soo baxday halkaas. Waxaana la leeyahay dadku hebel naga kaxaysanaya, hebel aan xidhno walba aan la dagaalanno ee magaca xukuumaddu sheeganay uu leeyahay xukuumadda aniga kursiga saaray. Horta waxaa laga xanaaqsay waxaas. Taas ma beenba? Taas ma beenba in anigu kursiga ku saaray? Soo ma garan? Khadar Dhukur, anigu Khadar Dhukur ma aqaano, walaa Khadar Dhukur iyo walaa cid kale iyo waxa madaxtooyada jooga annagu ma naqaano. Waa cibaadaysanaynaa annagu. Dhalinyartayda qofka xidhay ee xarig u quhuuray wax aan sunnay ma jirto. Runtaa laga hadlaya. Garxajis, Garxajis, adaa Garxajis kale iga dhiga. Garxajis waan ahay oo nin dee magaraysa Daawud Garxajis baan, waa abtirsiinkaasu. Laakiin qofka inan gumeedka inaad ka dhiciyo sharciga Islaamka ayay ku qorantay. Sharciga Islaamka ayay ku qorantahay inan gumeedka inaad iska dhiciyo oo daanka jabiyo, daanka inaan jabiyo. Marka wuxuu weeye mudaharaadkuu soconaya ilaa berri uu soconaya, saadan buu soconayaa. Xukuumaddan bacmiikada ah, xukuumaddan bacmiikada ah ee horjoogaa uu yahay ninkaas ma sii shaqaynayso. It doesn't work, ma shaqaynayso. Haadaa maa shaqaal, Carabi baan ku hadlaya. Xukuumaddani haadaa ma shaqaal, ma shaqaynayso. Ma fahamti? Maya, ha la geeyo meesha la doono dee, ha la geeyo. Gurigan Morgan lagu jiri maayo. Soo marka heblaayaba waa laga baqdaaye. Annaga xishoodka iyo ixtiraamka iyo ninkaas bal dadka uga soo horraynina. Soo arrintaas ma ahayn? Soo intaan eednaynta maha hebel dadka uga soo horraynina. War hebel bal madaxtooyadii buu galay, wax xasaqo hebel alla soo xidhay maraysa. Waa ciil qabannimo. Qof ciil qaba wey, waa qof macnaha dareensan inuu macnaha wax tirsanayo wey. Qofka ciilka qaba ee wax tirsanaya wax ku garanaysa. Hebel buu ka bilaabaya dhan, hebel alla soo qabto weliba Muuse Shira. Ninkan haddii laga qaban lahaa calaamadda ama istaan lagama qaban karo. Meel huluula oo macnaha meelaha xaggaa Shiraaqle weliba ka shishaysa oo eriyada Daamiya ayaa Liibaan laga qabtay. Weliba se la sheegayo gaadhi baa lagu horsaday. Ma fahamta? Iminka waxba sii deynta war anigu arrinta ka hadli maayo. Waxa weeye xukuumadda waa ridayna. Xukuumadda Cabdiraxmaan Hurdaaye waa la ridayaa. Cidagalow, taasaa inoo ballana. Macaarad baynu nahay. Xukuumaddani ma sii shaqayn doonto. Soo gal. Xukuumaddani markii horeba waxay ku tukumaysay gebigeedu 5 bilood bay sitaa, 5, 5 bilood. Waxaad moodaa in 5 sano uu meesha joogaad moodaa. Si allaaliya si aanu naan garan weyn. War qarankii maxaa ku dhacay? Qaran damsan. Ra'iisul wasaarihii Soomaaliya Laascaanood yimi kulaha waan aamusaya wax walba.